Kusoo dhawaada warka duurnimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar kumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa duurnimo Arbaca ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasiya: 70 dhalinyaro ah oo xildhibaano laga dhigayo oo la dejiyey agagaarka madaxtooyada iyo Fahad iyo Farmaajo oo xalay la kulmay, islamarkaasina waxay doonayaan odayaasha dhowr iyo tobanka sano ku jiray baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay hal mar la gediyaan, islamarkaasina dhalinyaro carboon ay soo geliyaan. Warar loo kalsoonaan karo aan ka helayno ilo u dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in habeennimadii xalay ahayd shir xasaasi ah oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dhalinyaro gaaraysa 70 dhalinyaro ahi. 70 dhalinyaro ayaa laga kala soo xulay qaar ka mid ahay beelaha Hawiye iyo Daarood, kuwaasi oo la doonayo in laga dhigo xildhibaanada soo socdo. Dhalinyaradani ayaa ah kuwa taageero xooggan u hayo madaxweyne Farmaajo lana dhacsan qaabka uu u maamulo dalka, waxaana la sheegayaa in dhowaan lagu xarayn doono guryo u dhow madaxtooyada si halkaasi loogu sii carbiyo oo loogu sii tababaro. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradani ayaa u badan dhalinyaradii madaxweyne Farmaajo baraha bulshada ku taageeri jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhalinyarada u sheegay in lagu bedeli doono odayaal muddo dheer ku jiray siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo hadba jaangooya hadba madaxweynaha imaanaya. Farmaajo ayaa sii raaciyey in taageero xooggan uu hayo dhalinyarada oona doonayo in siyaasadda qayb weyn ka ciyaaraan, lagana baxo odayaasha muddada dheer ku jiray siyaasadda, kuwaasi oo haatan isku beddelay milyaneero. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa mashquul xooggan ku ah sidii u soo saari lahaayeen xildhibaano dhalinyaro ah, kuwaasi oo faham xooggan ka haysan siyaasadda Soomaaliya, si dib u soo doortaan, walow cabsi xooggan ka qabaan haddii odayaasha dib ugu soo laabtaan baarlamaanka in la gediyaan sidii hore u dhacday, islamarkaasina sidii hore loogu galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenkii u dambeysay ayuu 200 iyo dhowr xildhibaan ee u ballanqaaday inay codka sii doonaan. Subaxii ka dambeysay markii la codeeyay 8-da Febraayane, gebi ahaantoodba waa ay ka gadoomeen oo Farmaajo ayay codeeyeen. Sidaa ayuuna ka cabsanayaa madaxweyne Farmaajo odayaasha muddada dheer ku jiray baarlamaanka ee miciyaha yeeshay inuu iminka ka takhallusiyo oo soo saaro halkaasi dhalinyaro aad u carbisan oo siyaasadda ku cusub. Dhinaca kale, Mudulood oo kulan deg deg ah yeelanaya maanta. Ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa warbaahinta qaar u sheegay in maanta oo Arbaca ahi kulan deg deg ahi dhaqanku ku yeelan doonaan dadkii laga xasuuqay. Ilo wareedyo muhiim ahi oo ka tirsan odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa warbaahinta u sheegay in maanta oo Arbaca ahi kulan deg deg ahi dhaqanku ka yeelan doonaan dadkii lagu xasuuqay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka mid ahi odayaasha ayaa sheegay in kulankani uu ka dhici doono guriga imaamka cusub ee Abgaal, Imaam Daahir Maxamuud, waxaana kadib la go'aamin doonaa sidii lagu gaari lahaa goobtii lagu xasuuqay carruurtii iyo dumarkii ee duleedka degmada Warshiikh. Wax aad u xun ayaa dhacay maanta, ayaana ku ballanay kulan deg deg ahi oo ka dhici doono guriga imaamka cusub, waxaana kadib bixi doono xubno naga mid ahi si loo soo arko wixii dhacay, warbixin looga keeno wixii halkaasi ka dhacay, ayuu yidhi mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta qaar. Waa dhaqan aad u xun, waana nagu ceeb haddaan nahay Mudulood. Horay ayaa ka joogi waynay dhakhaatiir iyo culimaa udiin la laayay, tanna ayaa noogu darsoontay, fadhi nooma yaallo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay nabadoon lala hadlay oo ka tirsan dhaqanka Mudulood. Degmooyinka ku yaala xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajahaya falal argagax leh oo salka ku hayo aanooyin qabiil. Horay ayaa sidan oo kale waxaa aano qabiil loogu dilay culummo, carruur iyo duqow deegaanka ku sugnaa. Weli ma jirto wax xal ahi oo arrintaasi laga gaaray, inkastoo ay socdaan kulamo gaabis ahi oo laga wada Muqdisho iyo Jowhar. Dhinaca kale, Maraykanka oo kordhinaya taageerada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac iyo taageerada Maraykanka uu Soomaaliya ku siiyo la dagaalanka xagjirka iyo xoojinta ammaanka sidii loo sii adkayn lahaa. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dib u habeynta ciidamada oo kaalin weyn ka geysanaya dhismaha ciidamada iyo tayeenta si mustaqbalka ay u gaaraan hadafkii dalku leeyahay oo ah inay amniga dalka oo dhan ku fidiyaan si AMISOM looga maarmo. Xog xasaasi ah: Xildhibaan Mahad Salaad oo si weyn u naqdiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaasina qoraal hanjabaad ahi dhagta dhiigka u diray. Hase ahaatee, kadib markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo u jawaabay 12-ka musharax ee kasoo horjeesta guddiga, ayaa waxaa isu soo taraya dagaalka siyaasadeed ee ka dhex oogan Mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan ku horeeyo Mahad Salaad, waxa uu yidhi ama uu soo qoray: Soomaalida waxay ku maamaahdaa "Ciirtaada dhamme ayaa caytaada yaqaano." Waa nasiib darro Mahdi Guuleed oo dad iyo duunyaba ka aradan, shaqada keliya ee Xamar oo u joogana ay tahay guulwadaynta Farmaajo iyo dullaynta dadka uu ka dhashay, in uu caawa sidaa inoogu daadaacsado, ayuu yidhi Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Salaad oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Guuloodow, Xamar waxay caan ku tahay koriso, kibriso iyo kufiso. Waxaan ku leenahay nimaan kuu furi doonin yuusan ku rarin. Farmaajo waa tagaya ee dadkaaga ha ka dhex bixin, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisii garbaashka ahaa ee xildhibaan Mahad Salaad uu bartiisa gaarka ay soo dhigay, asigoo u jawaabaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo asigana hadal kulul soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka, asigoona fariin u diray 12-ka nin ee mucaaradka ah ee shalay waraaqada soo saartay. Dhinaca kale, Mahdi Guuleed Khadar oo u jawaabay Khayre iyo musharaxiinta go'aanka soo saaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal uu soo saaro ku sheegay inuu aad ula yaabay warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay 12-ka musharax ee sanadkaani mid waliba uu doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalkii shalay ka soo baxay musharaxiinta oo ah kuwa ugu saameynta badan mucaaradka ayaa walaac loogu muujiyey hanaankii loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, iyagoo dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo. Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: Waxa aan aad ula yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas-uuliyiin ku siman musharaxiinta madaxweynaha ee doorashooyinka 2021-ka. Qoraalkaasi oo lagu durayo guddiyada doorashooyinka waxaa ka muuqday kalsooni darro, quus iyo niyad jab, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Master Guuleed ayaa qoraalkiisa laga dheehan karay qirashada in guddiyada cusub laga soo dhex xulay shaqaalihii xafiisyada dowladda, isagoo tilmaamay in wax farqi ah aysan u dhexaynin guddiyadii qabtay doorashadii 2016-kii iyo kuwa iminka. Mahdi sida uu qabo, isku hanaan ayaa loo maray guddiyadii ay magacaawday dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ay haatan magacaawday dowladda Farmaajo. Waxa uu yidhi: Waxa aan garan waaye farqiga u dhexeeya guddiga doorashada heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020-ka, oo ay labaduba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqayn jiray ama shaqeeya iminka, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Miyaanu arrinku ahayn hal diidani geed ay ku xogato ma weydo, mise waa howraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heeso uu raggu goronyada u heesi jiray? Waxa uu kusoo gabagabeeyey: Walle ina ragow tala adduunyo taada uun ma ahan, taas oo ula jeedo mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, naqdin xooggan ayaa ka dhalatay qoraalkiisa, waxaana isla markiiba si xun usoo garbaashay xildhibaan Mahad Salaad. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Tigreya oo guulo laga sheegtay. Sidoo kale madaxweynaha gobolkaasi ayaa sheegay in xabad joojin la sameeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in halkaasi ay soo afjari doonaan dhowaan. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in militariga ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo 60 kilomitir u jirta magaalada Humera ee ku taalla gobolka Tigrey, kuna teedsan xuduudaha dalka Eritrea iyo Suudaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada ay askar ay sheegeen inay yihiin Tigrey oo isa soo dhiibay ama isku dhiibay ciidamada dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, wakaaladda wararka ee Tigreyga ayaa sheegay intaasi aysan waxba ka jirin oo ay qayb ka tahay dacaayadda ay faafinayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AFP ayaa ilo wareedyo kasoo xigtay in 20 askari iyo shacab Etoobiyaan ahi ay u tallaabeen xuduudda dalkaasi Suudaan. Dagaalka ayaa xooggiisa ka socda galbeedka gobolka Tigrey, meel u dhow xuduudda Suudaan iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa difaacay howlgalka military oo ay xukuumadda samaynayso, wuxuuna soo jeediyey inay wadi doonaan inta hubka dhigis lagu sameynayo kooxaha hubaysan. Kadib markii hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha abaabulan ee dembiilayaasha ahi, inta dowladda sharci ahi gobolka looga soo celinayo, islamarkaasina dembiilayaasha baxsadka ahi cadaalad la hor keenayo, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dagaalka waan sii wadaynaa. Dhanka kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa laga soo hadal qaaday xiisada ka socota dalka Itoobiya, iyadoo Elizabeth Warren ay aaminsan tahay in gobolka Tigrey aan la gaarsiin karin kaalmo bini'aadinimo. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay dagaalada halkaasi ka socda, kuwaasi oo laga yaabo inay ku barakacaan dad ku dhow 10 milyan oo qofood.